Ina adeerow, maad la baxday magacyadii halgamayaashii Soomaaliyeed ee diintan Islaamka usoo halgamay, ee iyagoon umuladoox noqonin, iyagoon caruur laynin, iyagoo aan qaxin dadkooda, iyagoo oo aan suurad xumayn diintooda u dhintay, si sharaf la u geeriyooday, taariikhda Soomaali weyn iyo dadka dunida oo dhanna ay wada xuseen? Ficilkoodii iyo wixii ay samayn jireen maad isku ekaysiisid? Taswiirtoodii iyo sawiradoodii iyo labiskii ay qaadan jireen maad isku ekaysid? Maxaad iskaga dhigaysaa qof shala soo bilowday, aan halgan diintan ku lahayn? Sida oo kale waa adiga ku dabadayanaya wiil Afghanistan ah, 10 sano ka hor soo bilowday, adigu aad ku da'weyn tahay, fikir uu soo bilaabay ku eedaysan inuu umuladoox noqday, inuu caruur qaxiyey, inuu hooyadiis iyo aabihiis qaxiyey, inuu caruurtoodii iyo gabdhahoodii u gacangeliyey gaalo, inuu isku qarxiyey masaajidoodii iyo dadkoodii iyo dukaamadoodii, inuu dalkoodii burburiyey oo maanta dunida ka takooray. Waa adiga isku ekaysiinaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan idinkaga muuqda ayaa si weyn baraha bulshada u haysta maalmihii lasoo dhaafay, siiba baraha bulshada ee dadyowga caalamka inta badan ay isticmaalayaan, oo weliba anuu kuma arag dadyowga Soomaalida iyagoo soo qaadanaya. Waxaan aada u arkayey dadyow kala duwan ee dadyowga caalamka, dadyowgan cadaanka cunsuriyiinta weliba u badan, iyagoo ninkan sawirkiisa aada usoo qaadanaya. Ninkan barihiisa bulshada ayaan sii dhexgalay, waxaan sii fiiriyey waxyaabaha uu soo dhigo, afkaarta uu ka hadlo iyo sidoo kale nidaamyada ninkan cidda uu isku ekeysiinayo. Ninkan waxa uu isku ekeysiinayaa dadyowga Afghanistaanta ahaa iyo tobaneeyo sano wixii soo bilowday fikirkan xagjirka iyo suurad xumaynta Islaamka, iyo dadyowgii wantedka ahaa ee kumanaanka iyo bilyaniska la duldhigay 15 sano, 20 sano ka hor, dadkoodii iyo dalkoodii qixiyey, suurad xumeeyey diinta Islaamka ayuu ninkani ku dabadayanayaa. Ninkan marka waxa uu sheeganaya in uu yahay nin fidinaya fikirka Islaamka. Haddaba fikirka Islaamku sida saxda ah ee lagu fidiyo, ma inaad ku dabadayatidba raadkiisu sii qoyan yahay? Da ahaan marka la fiiriyo adigu aad ka da'weyn tahayba, maskax ahaan marka la fiiriyo adigu looga yaabo inaad ka maskax roon tahay, taariikh ahaan iyo Islaamka marka la fiiriyo iyo ku dhaqanka Islaamka iyo sida loo fidiyo Islaamka adiguba aad kaga horreysay ee asagu shala soo bilowday inaad ku dayatid miya? Ninkan dadyagu ku dayan waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo ninkan lagu cambaaraynayo, ninkan waxyaabaha uu Soomaalida usoo jiidi karo, lafihiisa waxyaabaha uu usoo jiidi karo. Hase yeeshee ninkan cid haddii uu cid ku dayanaya, dadyowgan dhaha jahaadiyaal baan ahay, waxaan isweydiiyaa hadday cid ku dayanayaan, magac la baxayaan, cid taswiirtooda soo qaadanayaan. Ilaan Soomaaliya waxay lahayd halgamayaa, halgamayaashoodu maxay lahayd? Axmed Gurey oo kale markaad fiirisid iyo kuwii kasii horreeyey, waxay la dagaalamayeen imberadooriyadihii Bortuqiiska iyo kuwii kasii horreeyey. Badda Cas ilaa iyo badweynta Hindiya waxay ka difaacayeen in dadyowgaas iyo kiristankii markaas duulaanka ahaa iyo Yurubiyaankii ay u gudbaan dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, inay Islaamka dhex galaan. Dadyowgii hor istaagay ee dhiigooda u daadiyey dadyow Soomaaliyeed bay ahayn. Taariikhda haddaad dib u fiirisid, ismaysan qarxin, hooyooyinkoodu maysan qarxin, dadkoodii maysan laynin. Hase yeeshee fikir caadi ah oo jihaadi ah ayay ku jireen. Gaalo ayay duhurka cad waxay kaga hortageen laamiyada, ugu dambeynna Ilaahay bay tala saarteen oo ay ka adkaadeen. Fikirka Islaamku ma ahan in aad ku dayatid qof cabsi cabsi ah, dunidan oo dhan cabsi ka dhigay, dadka maanta oo joogo oo dhan aadan ka dhaadhicin karin Islaamku wuu wanaagsan yahay. Hadda u tag qof dadyogan cadaanka ee xagjirka la dood, Islaamku wuu wanaagsan yahay ku see u wanaagsan yahay kuleeyahay? Islaamku kan caruurta laynaya, kan dadkoodii soo qaxiyey, kan masaajida gubaya, kan kaniisadaha gubaya, kan meelaha cibaadada gubaya, kan meelaha dadku ku kulmayaan gubaya ma ahan buu kuleeyahay. Fikirka noocaasa markaad dadka ku dayanaysid oo qof Afghanistan ahoo shalay 20 sano adigu adda ahaan ka weyn tahay magaciisa aad qaadanaysid, labiskiisa qaadanaysid, ficilkiisa aad qaadanaysid, dabeecadiisa xumayd aad qaadanaysid, maxaa kuu diiday inaad qaadatid labiskii wanaagsanaa ee dadyooga halgamayaashii Soomaaliyeed, ama aad ku dayatid ambiyadii kuwan ka horreeyey ee sida wanaagsan diinta u fidin jiray? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ninkii diintan Ilaahay uu kusoo dejiyey. Mararkii halganka ugu badan uu socday, waxa uu sheegay dadyowgii iyaka la joogay qeybo kamida, isaga oo markaas tusinaya naxariista iyo soo degidda Islaamku in ay tahay mid nabad, kala dambeyn iyo badbaado ah. Waxa uu u sheegi jiray iyaga in uusan dan ka lahayn, hase yeeshee kuwa dhabarkooda ku jira uu rajaynayo in ay shahaadada iyo Islaamka qaataan. Bal fiiri, waxa uu tusinayay dadka caalamka ku nool Islaamku inuu yahay meel lagu badbaadayo, meel nabad iyo barwaaqa ay taalo, meel Islaamku uu yahay aakhiriya adduunba qofkii qaata in ay u noqonayso howgii raxmadda, kala dambeynta iyo nolosha wanaagsan inay tahay ayuu adduunka tusayey. Hase yeeshee ma uu tusaynin in ay diinta Islaamku tahay qarax, inay diinta Islaamku tahay dhiig miirasho, inay diinta Islaamku tahay.
Inaad isku ekeysid qof shalay fikir khaldan qaatay. Marka ninkan waxaan leeyahay, horta ha suurad xumaynin dalkaagii, sidoo kalena adigu dhiiqa lugaha ha isku gelinin, ha isku shaabadaynin dadyo xagjir ah oo shala soo bilowday. Noqo haddaad diinta fidinaysid qof jidka saxda diinta ku fidinaya, qof dadka soo dhaweysanaya, farxad u muujinaya, diinta waxa ay fartay dadka faraya. Tuutahan iyo balaayadan ay ku qafilan tahay, waxyaabahan iska tuur. Sida culimada islaamkuba ay u faafisay diinta ee wanaagsan, ha ka suurad xumayna ama sidaas ola faafi, ama haddii aadan sida ula faafinayn, fikirkan in adeero waa mid khaldana, iskaga har. Adigana kuuma roona, dadkaagana uma roona, islaamkana uma roona. Bal ninkan wax yidhi muuqaalkiisa ila daawo. Waa mid ka mid a dadyowga ka hadlaya ninkan iyo ficiladiisa iyo waxa uu samaynayo.
ISIS supporter right here. Yes, he supports ISIS, Al Qaeda, Al Shabaab. He supports terrorism. I don't know how, but it seems he's groomed many people, both Muslim and non Muslims, into thinking he's some sort of stand up guy. So if what I've given already isn't enough, check this out. So he supports and promotes this guy here. Who is this guy? So this person right here is Nasser Al Fahd. So he pledged allegiance to the ISIS leader Abu Bakr al Baghdadi. And Mr. Fahad is the highest profile figure to sanction the use of weapons of mass destruction in it's false jihad, it's not jihad, it's for the shaitan, for the devil, publishing a fatwa on the subject on 2003. So Nasser Al Fahd is a radical Saudi cleric whose past extremist writings and theological positions have been utilized by groups like ISIS to justify their violent tactics, though he has remained imprisoned in Saudi Arabia since 2003. And this right here is a handwritten pledge of allegiance to ISIS from imprisoned cleric Nasser Al Fahd. So this guy right here pledged allegiance to ISIS. And he told them they can do many, many horrible things. And your boy here looking all militant and stuff like that. The guy you love so much. I can't, it blows my mind that non-Muslims really like this guy. I don't know how he's groomed them into liking him. But this guy right here supports that guy. This guy supports ISIS and many other terrorist organizations. And the irony in this is that the people that he is slandering at the moment, the people he's calling grooming gangs and all that kind of stuff, without no evidence whatsoever, by the way, those are the same people who are against extremism and terrorists like him. Number one, ISIS are one of the biggest grooming gangs out there, and he is now grooming many people on TikTok. And I've caught him here on his comments admitting that his whole accusations and slander against these people is baseless. So look, he says, Akhi, this guy says, "Akhi, I wouldn't attack stores or use words such as PDF cult." And he says, "Akhi, I understand, but they're a cult and they are not even Muslims, so why bother refuting them?" So you're calling these people PDFs and
Waayahay, marka sida ninkan hadalkiisa ka muuqata, waxa uu soo daawaday ama uu arkay ninkan muuqaaladiisa, waxa uuna sheegaya ninkan inuu taageero kooxaha xagjirka sida Alqaacida, Shabaab, waxyaabaha noocaas oo kale, inuu taageero ragga waaweyn ee la yaqaanay caanka ah ee dadkan taageera, sida ninkan Sacuudiga u dhashay ee Nasri Alfaad miyaa la dhahaa, dadkaas taageero inuu asaguna taageerayo. Wuxuu kusoo gebagabeeyey qodobkiisa ugu dambeeyey oo ah ninkan inuu xataa ridiyo oo islaamnimada uu ka saaro dadka asaga kasoo horjeeda, waa macnaha oo islaamka xitaa caadi shahaadanaya, inuu dhaho dadkaas islaam maaha, waa ridoobeen. Kasoo gudub. Marka dadyowga kale ee Soomaalida ee dhahaa jihaadiyiin baa nahay, haddii aad u fiirsatid waxay shidanayaan oo daaranayaan markay xitaa dagaalada ku jiraan heeso dad Carabeed qaadeen ayaad arkaysaa iyaga oo shidanaya oo dagaalka ku galaya. May shitaan haddii jihaadkan uu yahay mid ka dhab ah oo uusan ku dayasho lahayn dadkii iyaga ka horreeyey, Soomaalida iyaga ka horreysay diintan usoo halgantay, gobayadii tacaliintii wixii laga reebay may share out u sameeyeen oo ay dunida tusaan dalkan Soomaaliya inuu ahaa dal ku leh diinta xaq, asaga oo aan weliba umulo doox noqonin. Bal haddaba ninkan fikirkiisa haddii adigu aad taageersan tahay, qaybta commentiga nagula wadaag adiga oo raacinayo qodobada aad ku taageersan tahay. Sidoo kale haddii aad kasoo horjeedid, qaybta commentiga nagula wadaag dhowr fariimood oo waano ah oo wiilkan Soomaaliyeed, maadaama uu nin Soomaaliyeed yahay, magacii Soomaaliyeed uu wato, waxa uu sawirad xumaynaya uu dadkii iyo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed uu yahay. Dhowr qodob oo waana ah qaybta commentiga ugu reeb. Mahadsanidin, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.